Qodobada ugu doorka warkeeni caawa waxaa ka mid ah guddiga dhinaca diiwaan zakaha oo ilaa dhowr boqol oo qoys u qaybiyey raashin loogu talagalay inay bisha barakeysan ee Ramadaan isticmaalaan qoysaskaasi oo gaar ahaan ah kuwa ugu saboolsan caasimadda Jabuuti. Dhinaca wararka caalamka, dalka Libnaan waxaa loo dareeray aaska xildhibaankii dhowaan isaga shirqoolka baabuur lagu dilay dhinaca caasimadda Beyruut. Usaama Bin Laden ayaa waxaa mar kale u hanjabay Pervez Musharraf, madaxweynaha dalka Bakistan, isaga oo markaas isaga ciidankiisaba ugu hanjabay inuu dagaal kulul ku qaadi doono. Dhinaca gobolka Daarfuur, gaar ahaan dalka Suudaan, wararka ku saabsan ninka isaga u sarreeya maxkamadda caalamiga ee ciqaabta ayaa waxa uu isagu sheegay in hadda laba nin oo iyagu dalkaasi Suudaan u dhashay, gaar ahaan madaxxukuumadda ka mid yahay, midna uu hormoodu ka yahay kooxaha maleeshooyinka ka dagaalamaya Daarfuur, iyaga lasoo qabto oo maxkamadaasi CPI-ga loo yaqaano la horkeeno. Intaasi waa qodobadii warka dhinaca warka u door karoona, haatanna isagii oo dhan. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkii dalka iyo dunida kale inaga soo gaaray caawa. Guddiga hay-adda diiwaanu zaka ayaa waxa ay u qaybisay raashin qoysas fara badan oo iyagu ah inta ugu taagteer caasimadda Jabuuti. Hay-addaasi diiwaanu zaka ayaa waxaa iyadu ay qaybisay raashin ay gaarsiisay ilaa 600 oo qoys oo reer Jabuuti oo gaar ahaan kuwa ugu taagteer caasimadda Jabuuti. Hawshaasi taakuleynta dhinaca aadanaha ayaa waxay qayb ka tahay bisha barakaysan ee Ramadaan gargaarada loogu talagalay, waxaana ay qaybinta raashinkaasi ka dhacday xarunta qaran ee dhalinyarada ee ama xarunta Kukuun loo yaqaano ee Xumbuli ku taala, halkaasi oo joogeen gudoomiyaha guddiga hay-addaasi diiwaanu zaka Ismaaciil Xuseen Ataani iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay Sheekh xildhibaan Jaamac Cawleed iyo Sheekh Aadan Sheekh oo isag markaasi mas-uul ka ah hay-addaasi diiwaan zaka, iyo Ismaaciil Cigaal oo isag markaasi halkaa hadal sida ka jeediyey, hadalkaasi oo gaar ahaana uu ku tilmaamay muhiimadda diiwaanu zaka hay-adeedu ay markaasi ugu tala gashay dadkaasi iyagu tabaalaysan.
Raashin dowladda Qatar, sanduuqa zaka Qatar uu bixiyey oo ay ka faa'iideysan doonaan ilaa iyo 600 oo qoys ay ka faa'iideysan doonaan. Sidii sanadadii horeba aan samaynay ayaa sidoo kale maanta haddana waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Qatar iyo sanduuqa zaka Qatar.
Walaalaheeda muxuu waday deeqda la siiyey sanduuqa Alqadar, way mahadsan yihiin siday noo kaalmeeyeen. Ilaahay ha u kaalmeeyo. Dowladaha islaamkeena gargaaraya aad bay u mahadsan yihiin, dowladeeduna aad bay u mahadsan tahay.
Waxaa haddaba uu ahaa Cumar Ismaaciil Cigaal oo isagoo agaasimaha hay-addaasi diiwaan zaka iyo haweenadaasi oo ka tirsan dadka iyaga raashinkaasi la gaarsiiyey munaasabadaasi, oona sheegnay inuu ka qayb qaatay Ismaaciil Xuseen Taani oo isagu ah mas-uulka dhinaca xafiiska madaxtooyada ama agaasimaha xafiiska madaxtooyada, iyo weliba mudane Aadan Sheekh oo isagoo la taliyaha siyaasadda ee xagga madaxweynaha, iyo weliba xildhibaan Jaamac Cawleed. Waxaana ay raashinka la bixiyo uu yahay kii sanadkii labaad sidii dabajooga looga bixiyo caasimadda Jabuuti, waxaana munaasabadaasi iyadoo ay ahayd mid ay ka qayb qaateen dad fara badan, gaar ahaan wakiilada ka socda ilaa dhowr iyo toban ilaa 600 oo qoys ayuu halkaasi sheegay inay u bogeen raashinkaasi, gaar ahaana kasoo gaaray dhinaca dalkaasi Qatar. Waqtigan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanta, waxaa sida aadka loo isticmaalo ee gaar ahaan harraadka la dagaalama ayaa waxau yahay xabxabka. Xabxabka oo isaga lagu arko meelo fara badan caasimadda Jabuuti, gaar ahaana goobta sida aadka loogu iibiye ay tahay goobta iskuiska ah iyadoo wadada Carta ku taalla ee wadada u baxda xagga Makal Mukarama iyo weliba xagga Balbey iyo xagga suuqa sare ee caasimadda Jabuuti, halkaasi oo gawaari iyagu ka keenay dhinaca Soomaaliya xabxabkaasi ayay ku iibshaan, dadkuna ay ku lug badan yihiin halkaasi ama ay ku fara badan yihiin waqtiyada afturku uu soo dhow yahay, iyadoo sideedaba dad fara badan halkaasi ay cayl fara badan oo xabxaba ay ka iibsadaan. Dadka iyagu qaarkood lug ku tagaya, qaarkoodna ay baabuur wataan ayaa halkaasi taga goobtaasi xabxabka iibkiisa lagu yaqaano, iyaga oo baabuurta dadku ay hoos joogaan mar walba, halkaasna ay ka iibsadaan xabxabkaasi ka yimaada dhinaca dalka Soomaaliya. Waxaana ay tahay goobtaasi goob iyada ku taalla isgoysa oo labadeeda dhinacba hadday noqoto dhinaca wadada Makal Mukarama ku baxda iyo xagga Babelow socotay wadada Cartaba ay markaasi xabxabku tuban yahay oo halkaa dadku ay iibsadaan. Waxaana halkaasi iyagu tagaan dad fara badan ka hor waqtiga futuurka ama afturku uga dhicin, iyadoo halkaasi dadku ay xabxabkaasi iibsigiisa ay si aada markaas uga faa'iidaystaan, gaar ahaana inta lagu guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaan si aada loo isticmaalo.
Sanadkani wallaahi aad buu noogu dhaway xaaqan si badan u keennay, laakiin magaalada way fiicanta, xaaqka way naga iibsataa. Annagaas xabad fara badan keennay oo mataqaanaa sidaasaa qiimo dhac lagu riday. Dadku wallaahi sanadkani aad u sii fiican, xaaqka aad bay cunayaan, si mataqaanaa xaddaaf bay nooga iibsadaan. Annagaas mataqaanaa xabalka magaalada ku soo bayna saxeeyey qiimo dhac isku ridnay.
Kiilooga 60 faran baan siinanaa walaal. Xaabku aad buu fiican yahay walaal. Kaliyuu sifeeyaa, beerkuu sifeeyaa, waa aad buu wanaagsan, ku garanaya caafimaadada ay ku jiraan dawliya. Maalintii adiga dee maxay maalintii wuxuu fiican yahay ilaa 500 xaba la iibiyo. 500 xaba.
Wahagaaga cadayga ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha si aadka loo isticmaalo wakhtiyada kaleba, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaanta lagu jiro si aada isticmaalkiisu u bato. Waxaana cadaygu ka mid yahay caafimaadka barkii, waana sunnihii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana cadaygu yahay mid suuqyada Jabuuti meel walba oo aad tegi kartid markaasi dadku ay ka helaan. Haddaba cadayga iyo iibsigiisa iyo bisha barakaysan ee Ramadaan iyo wixii dadkaasi iibin ay ka helaanba waxaa u kuurgalay Xuseen Cumar oo faallada inooga soo diyaariyey.
Cadaygu waxa uu qayb ka qaataa nadaafadda jidhka qofka, waana mid habboon in qofka uu cadaydo ka hor salaada inta uu tukan. Bisha Ramadaan wax weyn ayaa iska bedelay iibka cadayga oo aad loo isticmaalo, waxaana badanaa lagu arkaa Balaas Maxamuud Xabi oo ay tuban yihiin nimanka la wareega iibinta cadayga. Qaar ka mida nimankani oo aan waraysanay waxay noo sheegeen in bisha barakaysan aad loogu iibsado cadayga, waxaana intaasi ay ku dareen in loo iibiyo cadayga oo loo geeyo dadka iyaga ku sugan tuulooyinka fogfog ee dalka.
Ay riyaal isku fiican yahay. Waa ka xabadii waan sameynay 20. Waa ka. Waqtigii hore iyo Ramadaanka sida loo iibsadaa? Waa isku mid. Haye. Wax kuu soo kordha ma jiraan, dad macaamiil badan ma jiraan magaalada Ramadaan? In badan imika soo horeyna waa dad dadka biyaha joogtay intana tahay. Waa dad waa kaas. Maqaal waa imika mise waa sida cadaysiin? Waa cadaysiin. Ramadaanka dadku soo iibsadaan? Ramadaanka wallaahi adayo badan oo la diro oo yimaado oo dibadda loo diro. Kolkaa dadka Ramadaanka hadda dibadda ku soomayo loo diro. Yaa Ramadaankii loo iibshaa. Marka warqis mise warkaysan? Ley waa sidii hore weeye, sida caadiga baan inagu ku iibina.
Ummadda reer Jabuuti ee caalamka ku sugan ayaa marnaba iyadu ka maarmin cadayga oo ah mid ay dabeecad u leeyihiin inay markaasi isticmaalaan oo ay ku cadaygaan waqtigan oo bisha barakaysan lagu jirana. Sidoo kale xidhmooyin cadaya ayaaba loo diraa dalalka caalamka intiisa kale meel walba oo ay Soomaali joogto. Wararka xagga muusiga ku saabsan, kooxda Arxotaba ayaa waxa iyadu ay ku soo laabatay caasimadda Jabuuti ee kadib socdaal ay ugu baxday dhinaca dalka Itoobiya, gaar ahaana magaalooyinka kala duwan ee qowmiyadda Cafartu ay ku nooshahay. Waxaa haddaba kooxdaasi Arxutaba iyadoo ay u baxday socdaal dhinaca dalka Itoobiya marka laga bilaabo 18-kii bishan bishii Utooda kasoo gudubnay, halkaasi oo socdaalada ay gaar ahaan xaflado kusoo dhigayeen, sida gaar ahaana magaalada Baate oo iyadu 500 oo kilomitir inoo jirta. Arxutaba ayaa waxa iyadu ay ka kooban tahay koox dhalinyara oo reer Jabuuti oo heesaa, fanaaniin iyo inta mas'uuliyiin kala duwan markaasi ay raacsan yihiin, gaar ahaana Guleyta Xasan oo isaga gudoomiye ka kooxdaasi, Amanda Saciid Kheelaf, Xamad Daabale, Caaisha Garaad iyo weliba mas'uuliyiin kale oo iyagu halkaasi ka hogeerinayay. Waxaana socdaalka ugu horreeyay uu yahay mid ay iyagu kaga qayb qaateen xaflado kala duwan oo ay kaga kasoo dhigeen xaflado kala duwan, gaar ahaana magaalada sida Baate oo kale iyo weliba Logoya, goobta loo yaqaano Dubti, Casayta iyo Dishoto iyo Eridaar iyo Manda, goobahaasi kala duwan oo xafladda ay kaga soo qayb qaateen. Oo reer Jabuuti oo iyagu ugu xagaabaxay dhinaca goboladaasi Cafarta Itoobiya ayaa sidoo kale ka qayb qaatay xafladahaasi kala duwan ee kooxda Arxotaba ay soo bandhigtay. Waxaa geeskan ah kooxda Arxotaba iyagoo ay ka qayb qaadatay millenniumkii dhinaca dalkaasi Itoobiya oo kaga qayb qaatay magaalada Ceeldaar, halkaasi oo xafladaasi ay ahayd mid si toosa loogala socday dhinaca shabakada internetka. Kooxdaasi Arxotaba ayaa waxay u mahadcelinaysaa gaar ahaan ururka dalka Itoobiya ee Cadda loo yaqaano oo halkaasi ku siiyey wixii qalaba ee xagga maqalka u baahiyeen iyo weliba gawaari halkaas ay iyagu markaasi ku shaqaysan kareen inta halkaasi joogeen. Waxaa sidoo kale waxay loo mahadcelinayaan mas'uuliyiinta deegaanada Cafarta ee dalka Itoobiya iyo weliba mas'uuliyiinta magaalada Celidaar iyo weliba guud ahaan shacbigii iyagu sida aadka u soo dhaweeyey ee xafladihii kala duwanaa ay halkaasi ay ku dhigayeen sida aadka markaasi uga qayb qaatay.
Haddii aynu u gudbino wararka xagga caalamka, gaar ahaana kuwa ku saabsan dalka Suudaan iyo gobolkiisa Daarfuur, ninka isagu maxkamadda sare ee dhinaca ciqaabta caalamiga ee CPI-da loo yaqaano, isagoo xeer ilaaliyaha guudka, ayaa waxa uu ugu yeeray shalay beesha caalamku in ayna ka iloobin arrimaha dalkaasi ka soconaya Suudaan, gaar ahaan gobolka Daarfuur, xaaladaha dagaal ee ka taagan iyo dadka iyagu markaasi ku lug leh sida aadka u hurinaya xaaladda dagaal ee ka taagan gobolkaasi Daarfuur, iyada oo xeeraliyaha maxkamadaasi ama maxkamadaasi sare ee dhinaca ciqaabta CPI-da loo yaqaano oo codsaday in gacanta lagu dhigo laba nin oo iyagu ah kuwa dambiilayaal ah oo halkaasi si aada dabka uga horinaya.
Le procureur de la Cour.
Waxaa haddaba mas-uulkaasi isagoo ka tirsan maxkamadda sare ee dhinaca ciqaabta ee CPI-da loo yaqaano oo magaciisu yahay Luis Moreno Ocampo uu sheegay in beesha caalamku ayna markaasi indhaha ka qabsa indhaha iska xidhin arrimaha ka taagan gobolkaasi Daarfuur. Waxaana sidaasuu ku sheegay shir saxaafadeed uu ka qabtay magaalada New York maalin un ka hor shirkiisa uu maanta ka dhacayo dhinaca dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaasi oo shirku ahaa mid xeer wasiir ay isugu imanayeen. Luis Moreno Ocampo waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigo laba nin oo iyagu markaasi lasoo hortaago maxkamadda CPI-da loo yaqaano, oo kuwaasi waa ragga uu hayste oo kale ah xogay dowladeedka dalkaasi Suudaan u qaabilsan arrimaha dhinaca baniaadamnimada Axmed Haaruun iyo Cali Kosheeg oo isagu ah madaxa kooxda maleeshooyinka Jajaawiga oo halkaasi iyagu codsi iyo argagixisada ka wada, ayaa yiri Moreno. Waxaa labadaasi nin iyaga maxkamadaasi ay ku xukuntay waraaqad iyadu markaasi qabasha oo ay soo saartay oo la doonayo in gacanta lagu soo dhigo, balse dowladda dalkaasi Suudaan iyadu ku gaashaan ku dhifatay soo qabashada labadaasi nin. Waxaana ahaa kulanka maanta isagoo ka dhacayo dhinaca Qaramada Midoobay isagu ahaa mid la doonayo in gaar ahaana lagu kala cadeeyo arrimahaasi kala duwan, waxyaabaha lagu haysto raggaas, gaar ahaana uu doonayo ninkaasi xaakimka guud ama xeeraalyaha guud ee dalka Argentina u dhashay ee madaxa ka maxkamadaasi ee magaciisu yahay Luis Moreno Ocampo. Waxaa haddaba ay ka codsadeen ninka isagoo xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon in arrintaasi uu fiiro gaara u yeesho, gaar ahaan oo uu si aada u dhexgalo dalkaasi Suudaan, madaxdiisana uga sheekaysto sidii labadaasi nin ay usoo dhiibi lahaayeen. Balse waxaa madaxa dalka Suudaan uu gacanta ku dhifteen, gaashaan ku dhifteen in raggaasi iyaga la dhiibo, gaar ahaana danjiraha ah dalka Suudaan u fadhiya dhinaca Qaramada Midoobay oo diiday in arrimaha raggaasi lagu haysto ay yihiin kuwo dowladda Suudaan iyagu ay diiday, waxba yaraatay ayna waxba ka jirin. Dhinaca dalka Libnaan waxaa loo dareeray maanta aaska ninkii isaga xaakinka ahaa ee Antoine Ghanem loo magaciisu ahaa oo ku dhintay dhowaanta caasimadda Beyruut shirqoor baabuur la miineeyey loo adeegsaday. Waxaana aaskaasi ka qayb qaatay dad fara badan oo gaar ahaan ay ka mid yihiin xubnaha golaha baarlamanka dalkaasi Libnaan ka tirsan.
Les Libanais ont été nombreux.
Aqlabiyadda dadka Libnaan ku nool ee kasoo jeeda dalka Suuriya ayaa waxay aaseen xildhibaankii laga dilay Antoine Ghanem, oo isaga markaasi la sheegay inuu yahay dilkiisu mid isaga kasoo horjeeda dib u heshiisiinta oo halkaasi ay kooxaha ku kacsan dowladdaasi Libnaan iyagu ay geysteen. Antoine Ghanem ayaa waxaa isaga loo yeeray sida xaakimnimada sida xildhibaanada kale ee golaha baarlamaanka dalkaasi Libnaan 25-ka Sebtembar inuu ka qayb qaato fadhiga lagu soo dooranayo madaxweynaha dalkaasi Libnaan. Mas-uuliyiinta dhinaca ka soo jeeda ama iyagu ku kacsan baa dowladda Suuriya ee siyaasadda diidan ee hormoodka ka yahay gaar ahaan Sacad Xariiri ayaa waxa ay sheegeen iyagoo iyagu raacsan weliba Waliid Jumlaan iyo Aamiin Gamayeel in dilka ninkaasi loo geystay isagoo uu yahay mid markaasi lagu majaxaabinayo arrinta dib u heshiisiinta dalkaasi Libnaan, taasi oo ay ka qayb qaateen weliba shirkaas oo ay ka qayb qaateen weliba xafladaasi iyaga ay dadkii eheladiisa ay dad fara badan ay ka qayb qaateen oo iyadu ahayd ta lagu xalaalayay ninkaasi Antoine Ghanem. Waxaana maalintaas lagu dhawaaqay awgeed maalin baroordiiq ah oo gaar ahaan lagu xusuusanayo xildhibaankaasi Antoine Ghanem isaga la dilay, taasi oo lagu eedeeyey in kooxaha iyagu Suuriya raacsan ay ninkaasi khaarijiyeen. Mas-uuliyiinta iyagu raacsan dhinaca Suuriya iyo Dahraan ama dalkaasi Iiraan ayaa iyagu ka maqnaa munaasabadaasi aaska ee lagu xabaalayay Antoine Ghanem. Waxaana gudoomiyaha guddiga caalamiga ee baadhitaanada dilkii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Libnaan Rafiiq Xariiri oo markaasi madaxweynuhu.
Ka codsaday ama ay ka codsaday mas-uuliyiinta in la baaro sababihii keenay dilka mas-uulkaasi xildhibaanka. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Siniora ayaa waxa uu ka codsaday gaar ahaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon in uu ku daro arrimaha markaasi lagu ogaanayo baaritaanka, gaar ahaana lagu doonayo cidii dishay Rafiiq Xariiri, in iyana lagu daro ta dilka ah ee loo geystay ninkaasi xildhibaanka ah ee Antoine Ghanem. Waxaana boorar fara badan oo dadku ay siteen ay ku qoreen ninkaasi Antoine Ghanem oo isagu ah nin geesi ah, gaar ahaana geesiga dalkaasi Lubnaan ay iyagu ku tilmaamayeen. Wararka kale ee caalamka 24-kii saace ugu dambeeyey kuwa ka dhacay ugu door korona ayaa waxaa ka mid ah dhinaca dalka Afghanistan, gaar ahaan Kaabuul oo laga geystay shirqoor baabuur la miineeyey loo adeegsaday. Usama bin Laden ayaa waxaa markale u hanjabay madaxweynaha dalka Bakistan Pervez Musharraf iyo ciidankiisa oo uu sheegay inuu dagaal culus uu markaasi ku qaadi doono. Gees kalena ilaa 1500 oo qof oo iyagu ah wadaadada Budiista loo yaqaano ee muanka ah ayaa waxaa iyagu markaasi ka qayb qaateen mudaharaad ballaaran iyagoo cagaagna. Wararkaasi caalamka isku duwan haynu eegna marka. Dalka Afghanistan shirqool lagu dhintay oo baabuur la miineeyey loo adeegsaday ayaa waxaa la beegsaday kulayo baabuur oo ciidamada gaashaanbuurta NATO. Saaka aroortii hore ayaa waxaa weerarkaasi uu ka dhacay dhinaca magaalada Kaabul, halkaasi oo uu ku dhintay askari ka tirsan ciidamada Faransiiska, lix kalena markaasi ay ku dhaawacmeen, gaar ahaan askar iyagu kuwa Afghanistan ka tirsana. Waxaana weerarkaasi uu yahay mid loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo kolayadaasi ciidamada ISAF iyagu markaasi sidoo kale la beegsanayay. Usama bin Laden ayaa waxaa markale isagoo hadlay, gaar ahaan cod la sajiray, uu ku sheegay in uu weerar ku qaadayo madaxweynaha dalka Bakistan Pervez Musharraf iyo weliba kooxdiisa taageersan Maraykanka iyo ciidankiisaba. Waxaana uu warkaasi ahaa mid soo baxay xalay, iyadoo ay sheegtay wakaalada SITE loo yaqaano iyadoo qaabilsan dhinaca la socodka dhaqdhaqaaqyada xagga ururkaasi Alqaacida. Waxaa Pervez Musharraf eedaasi iyo arrimahaas ay yihiin kuwo mar kale isaga dib loogu cusboonaysiiyey. Dhinaca magaalada Rangoon dalka Birmania waxaa iyagoo cagaagan halkaasi mudaharaad dhigay 1500 oo wadaad oo kuwa Budiistaga loo yaqaano oo iyagu ka mudaharaadayay waxyaabo fara badan, gaar ahaana iyadoo halkaasi roob uu ka da'aya haddana roobku wax ka qaadaynin ayaa halkaasi mudaharaad ay kusoo bandhigeen iyagoo ka mudaharaadaya arrimo fara badan oo dalkaasi Birmania ka jira. Orodyaanka dhinaca baaskiilada ee magaciisu yahay Oscar Pereiro oo u dhashay dalka Spain ayaa waxaa isaga lagu haystay baryahan dambe, gaar ahaana orodkii Faransiiska ka dhacayay ee Tour de France loo yaqaanay sanadkii 2006-dii, in arrimo fara badan ninkaasi isaga oo xagga dobaashka ama inuu daawooyin qaarkood isticmaalay. Waxaana wararku ay yihiin kuwo markaana sheegaya in dembiyadaasi kala duwan ay yihiin kuwo iyaga lagu noqonayo oo orodyaankaasi isna Oscar Pereiro waxyaabo fara badan dacwadiisa markaasi ay ka maqnaayeen. Ururka caalamiga dhinaca baaskiilada ayaa waxau sheegay in dacwadaasi ay tahay mid aanan ku cadaanin Oscar Pereiro oo dembiyadaasi isaga lagu waayey, isagoo markaasi lagu dhawaaqay inuu yahay ninkii ku guureystay orodkii sanadkii 2006 ee Tour de France. Daawadayaal, warkeeni caawa xagga telefishanka oo dalka iyo dunida intiisa kaleba ku ekaa intaasi ayaan caawa kusoo gabagaboobay. Intaan habeen dambe hadduu eebadmo saacaddii noo caadiga aanu soo iman doono. Inta ka horeysa meel baa joogtaan oo telefishinka Jabuuti aad ka daawanaysaan internetka, satellite-ka iyo arabsaadka, waxaan gebi ahaantiin baan kaga tagayaa caways wanaagsan, Ramadaan kariim.